Ani diinta Kristanka ma qaadan, laakiin waxaa ku jiro ma qaadan. Dadkii wax weyn ka dhigay. Ani Christian is the best caadi ay leeyahayd, waa buunbuuniyeen, gaalaa tahay dhaheen. Waxay dhahaanna kuma naqanayo. Gaalaa tahay hadday dhahaan, ayagay u taallaa, wallaahi.
Hana dadka waxa ay kugu eedeynayaan inaad qaadatay diinta Kristanka, sax miya?
No. Ani gaalnimada ila jecel yihiin, ma ogi. Waxay waa ila yaaban yihiin qaabka lacagta u sameeya, ma ila yaaban yihiin. Lacagta ani meelo kalaa ka sameeyaa.
Dhalinyaro.
Hadda xataa salaa casr waa soo tugtay ani. Dadka caanka ma tugtaan, laakiin ana salaa casr waa soo tugtay. Christian is the best ni horta wax weyn maahan, dadka macno weyn ka dhigoy. Shiiqa iska dhigaya, moogtahay, shiikhna ma ahan horta, faataalnimo iga ahayd, views aa ku raadsanayay. Saas ay tahay, dadku waxay arkayaan inaan shiiq ahay.
Maya, Christian is the best. Adi ujeedka markaas ka lahayd maxaa waaye, Hanad?
Waa qaldantaadi, maba ka jawaabayo su-aashaada, ka waran. Christian is the best ani waxaa ula jeeday way fiican tahay camal, Cristiano Ronaldo wuu fiican yahay camal aa ula jeeday. Waxaan ka lahaa waa wax caadi waay.
Ha, caadi maxaa ku daa?
Caadi waa, adi ka gudub. Alaasha ma qaadan diinta Kristaanka, qof muslim ah ani. Qaladaa kaa galay, inaa idishaa kaa mudana ani. Tiktokerka maya. Wax ii kala kacsan ma lahan. Aday ku kala kacsan tahay.
Waayahay. Xasan waa Hanad Xasan Maxamed, waxa uu ka mid yahay dhalinyarada baraha bulshada caanka ka ah, gaar ahaan TikToka. Muddooyinkii dambe Hanad baraha bulshada aad ayuu u hadalhayay, maadaama ay dadka bulshada ay ugu yeerayeen magacyo uusan jeclayn iyo in Hanad uu ka baxay diinta, sida ay dadka badanaa ee dhalinyarada iyo dadka ugu yeerayeen. Laakiin Hanad waa wax laga yaqyaqsoodo ayuu ku tilmaamay in asagoo qof muslina ay bulshadii Soomaaliyeed ee muslimiinta ay ugu yeeraan qof gaal ah ama diintii ka baxay. Hanad, dadka maxay ku dhahayaan inta badan?
Yow, dadka gaalay dhahayaan, laakiin aniga qof muslim ahay. Waxaas barbagaando waaye, iga dhaafan leeyahay.
Hay, Hanad waa nin muslimnimada ay ku weyn tahay, Soomaalinimada ay ku weyn tahay, waa nin dhalinyaro.
Hadda xataa salaa casr waa soo tugtay ani. Dadka caanka ma tugtaan, laakiin ana salaa casr waa soo tugtay.
Dadka caanka tugtaa waa tiri.
Ma tugtaan wallaahi.
Waayahay, Hanad, dadku waxa ay ku tilmaamayeen maadaama dhowaan uu bartiisa TikToka qaybta hoose uu kusoo qortay "The Christian is the best", ayay dadku u qaateen in uu diintii ka baxay, isla markaana uu noqday nin gaal ah. Hanad, dadku waxay dhahayeen Ninka markii oo Hanad markii live uu ku jiro, markii nebiga ku sali dhawaaq aamusaa, sax miya?
Subxaan Allah. Hadda waqti lama joogo. Taas markii laga soo tago, Nabi Muxamed sal Allahu alayhi wasalam in lagu saliyo waajib waaye, mar walbana waa ku saliyaa. Dadkan propagandada ay wadaan live-ka anay gaar ii tahay taas. Haa.
Waaya, marka Hanad ayaan maanta kula kulanay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sheekadeenna waxa ay daaran tahay nolosha Hanad iyo warka baraha bulshada ku jiro, muslin iyo gaal. Hanad sheekadiisa. Hanad, dadka waxa ay kugu eedeynayaan inaad qaadatay diinta Kristanka, sax miya?
Muuse, isdeji, ma degdegay adi. Diinta Kiristaanka horta niyow adduunka waxa uu xun ma taqaanaa? Qof muslina inaad dhahdo gaalaa tahay. Ani diinta Kiristaanka ma qaadan, laakiin waxaa ku jiro ma qaadan.
Waxaa ku jiro maxaa ku daa?
Alaasha ma qaadan diinta Kiristaanka, qof muslina ani.
Waayahay, dadka marka maxay eedaas kugu soo jeedinayaan? Maxaa samaysaa?
Wallaahi dadka niyow gaalnimada ila jecel yihiin aan umalaynaa.
Maxaa dadkan bini'aadanka dhan magaalnimada la jecel?
No, ani gaalnimada ila jecel yihiin, ma ogi. Waxay waa ila yaaban yihiin qaabka lacagta u sameeya, ma ila yaaban yihiin. Lacagta ani meelo kalaa ka sameeyaa, gaalnimo kama sameeyo.
Waayahay, lacagta aad samayso oo dadka ka duwanta maxaa kugu arkeen?
Bismillah, war aday dadka way yaaban yihiin lacagta meeshaa ka keeno. Aha.
Lacagay kugu arkeen maa jiro dadka?
Bis ma arkin miya?
Haye niyow, mar adoo katiinad inta meeshan kusoo xiratay oo muuqaal soo dhigtay baraha bulshada, weliba qaybta hoose ee TikToka kusoo qortay "Christian is the best" ayaa aad kusoo qoratay, sida lagugu eedeynayo barta TikToka hoose, maxaa ka waday?
Christian is the best ni horta wax weyn maahan, dadka macno weyn ka dhigoy. Wixii hadda tusaale wax yar haddaa buunbuunisid, wax weyn ay noqonaya, moogtahay. Dadkii wax weyn ka dhigay. Ani Christian is the best caadi ay leeyahayd, waa buunbuuniyeen, gaalaa tahay dhaheen. Waxay dhahaanna kuma naqanayo. Gaalaa tahay hadday dhahaan, ayagay u taallaa, wallaahi.
Way, Christian is the best, adig maxaa wax wanaag maxaa meesha?
Ani caadi ay ila tahay Christian is the best, wax caadi ay ila tahay ani.
Way, ma in erey negative ah oo xumaana in aad caadi ka dhigato wax Halis eh, sax?
Positive. Ma positive.
Positive maxaa ka wadaa?
Wuu fiican yahay, caadi waa adi. Christian is the best caadi waa, wax fiican waa laga wadaa. Christian is the best meesha ula socdo horta muhiimad in la fahmo waa, moogtahay.
Maxaa ka wadaa Christian is the best adi?
Okay. Su-aasha waxay tahay, qofkan Christian is the best Intuu ula jeedaa dad waxaa arkay oo shiikh weyn hataa waxaa dhaca arkay ninkan gaal waa dhahay. Warni horta shiikh haddii aad tahay, qofka muslimka gaal aad tahay laguma degdego ilaa ma aa ka ogaatid wax uu yahay. Qofkaas wuxuu dhahay hadda gaal aad tahay, asaa qaldan moo diintu kaga baxaa saas. Laakiin anin Christian is the best wax caadiya ila tahay. Muuqaalkan waa iskaga soo qoray. Dadka waxay weyn ka dhigeen dadka wax xun daawada, wixii xun waa daawataan, wax fiican maba nii soo gudbinayna, ka warma.
Waaya, Christian is the best, adi ujeedka amarkaas ka lahayd maxaa waaye, Hanad?
Niyo, ujeedkaa ka lahaa waxay tahay, niyow, Christian is the best ani wax caadiya ila ahayd. Dadkan wax weynay ka dhigeen. Ujeedkaa ka lahaan waaba ka lahaa, hadda waa laga soo gudbimo.
May, waxaa ka leedahay rabnaa in dadka ay fahmaan, dad
No. Waxaan ka lahaa waa wax caadi waay.
Ha, caadi maxaa ka daa?
Caadi waa, adi ka gudub.
May, waxaan rabnaa Mahad Hanad inaan fahanno bal nin aad bulshada ugu xiran yihiin aad tahay. Wixii aad soo dhigta baraha bulshada iyo waxaad soo gudbisana dee dadku falcelin nooc kasta ahaatee, ama negative ama positive kala kulmay. Marka waxaan rabnaa dadka inaan ka dhaadhicino Hanad waxa uu kala jeeday Christian is the best oo TikTok aad kusoo qortay.
Aad iyo aad. Christian is the best ani waxaa ula jeeday way fiican tahay camal, Cristiano Ronaldo wuu fiican yahay camal aa ula jeeday.
Cristiano Ronaldo fiican yahay ula jeedaa? Ronaldo kuma jiro laakiin.
Ya Ronaldo ana dadkaa ku darsadaan, maxaa ha ku darsadaan, maxaa dad Cristiano hadday meesha kusoo qorto Ronaldona ma dhibno. Waa ku darsanayaan.
Adi mar Cristiano Ronaldo ka wadi.
Saasaa u watay ani.
Marka dadka waxay dhahayeen ninkan marba hadduu intaas soo qortay waa gaaloobay.
Gaal waay.
Ha, haye.
Wallaahi.
Kaga jawaabaysaa?
Gaalnimada haddaa ila jeceshihiin waa naqanaa, isoo qora. Hadda gaal mii, laakiin haddaa ila jeceshihiin isoo qora. Qof muslim ah ani tniyo ani humaan ma faafiyo. Kow markaa soo galaya waxaa ku soo galay shiikhnimo, gabdhaha waa nin jiray, waxay ku xun yihiin aan u sheegi jiray. Taas horta xagga ii dhig. Dadka hadday ii aaminsan yihiin inaad wax xun faafiyana, wallaahi ani ma aaminsan inaan wax xun faafinayo. Qof fiican ahay, qof aniga fiican social media inuu ku jiro, no, ma aaminsan ani.
Maxaa kaga fiicanta dadka media ku jira?
Wax badanaa kaga fiicanaa.
Haye, kow iyo laba saddex noole.
Kow, laba, saddex, afar haddaa ku dhaho way badan yihiin, ma tiri kartid. Laakiin dadka waa ka fiicana aniniyow. Ani hadda TikTok ma daneeyo, ma arkin miya? Wax ma dhigo ani, isla weynaa igu jirto. TikTok ma daneeyo, waa yasaa TikTok. Qof yas weli ma aragtay adi?
Haye.
Almost hadda wax soo dhigin intaa dhiiqadan gal iska dhaaf, almost 5 bil wax ma soo dhigin. Waa iskala weynaa TikTok, waa yasaa. Horta taasaa kaga fiicana ani.
Ana Soomana, Shabeelle TV, Muqdisho.